Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: Baarlamaanka maamulka Galmudug State ayaa Maxamed Nuur Gacal u doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug State. Dagaal culus oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay qeybo ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Muwaadiniin u dhashay dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in rag hubaysan ay ku dileen wadanka Gariiga. Dowladda wadanka Kenyana waxaa xabsiga u taxaabtay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada wadankaasi oo la sheegay in uu rasaas adeegsaday. Wararka Bariga Afrika iyo weliba wararka caalamka oo maanta ay ugu muhiimsan yihiin wararka la xidhiidha dhinaca wadanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khumeyni oo muddo 8 sano ah ku dhowaad ah markii ugu horeysay dadweynaha kala qayb galay salaada Jimcaha ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadaro yar oo adeega bulshada ah.